Idinku wareejinay tii dalkana waan idinku ma dhegaysanaysan wasiirkii mas-uuliyaddiina way ku wareejiyeen. Wax ka mudaharaadaya Hargeysa may jiraan? May. Maxaa uga jeedeen? Ma wuxuu idinku yidhi haddaanu xoreyno meesha aanu idinla dagaal gallo dhulka waynu wada waana dagaal idinla dagaal gelina dhulka inaasa. Ma maanta Oromo ugu yeedhateen Dhulbahante? Ma maanta Harti Oromo ugu yeedhateen markii iririisam ina diiday ee ay aqoonsadeen iyagii cadaaladii iyo runtii arkeen? Ma maanta Abagaadhe ugu yeedhateen Kristana waar? Meeday sharaftaa sheegan jirtay? Mee dagaalyahamiintaa sheegan jirtay? Mise haddaan Garxajis ku jirin waxba layskama celin karo? Waa su-aalaan iyaga weydiinayo. Haddaan Garxajis soo gelin baasha, malaa Abugaadha loo yeedhanaya? Ma kale Avocado markaasaa loo yeedhanaya haddii Garxajis dagaalka geli waayo? Mise awalba Garxajis ba idinku dayraa? Iyaduna waa su-aalaan idin weydiinayo. Maanta Oromay maraysaa, shalayna irirism bay maraysay. Dadka loogu yeedhanayaa yay la abtirsiinan yihiin, ma garanaysaan? Harti oo dhan baa Garxajis la abtirsiimaa oo la siman. Harti oo dhan ayaa Garxajis la siman. Ma reerka Garxajis la siman ama reerka la yidhaahdo maxay ahayd la yidhaahdo Cimraan la siman ama Cabdalla Arab la siman, Arab la siman ama Cabdalla Arab ayaa maanta Oromo ugu yeedhanaysaan? Hadday noo sirxa tahay waa wax kale, ma garanayo. Hadday tahay nala dagaal, waa nala dagaal gala, ma garanayo. Halkaasay idinka maraysaa. Miya awooddiinni 32 sannadood idinkoo dowlad ahaa? Sidiiq Nuux Farlow, huwan baad tahay Sidiiqow, alliancena huwan baad la tahay, huwan ayaad la tahay, sidaana ogow. Intaa waxaan ku soo gaabinayaa, ma maanta meeye geesiyaashii sheegan jiray inaan dowladdii Siyaad Barre cunnay? Inaan ma reerkii Harti oo 80% ay maqan tahay oo Garoowe isku haysato? Waxaan usoo noqonaya, waxaan usoo noqonaya, wait, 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 waxaan usoo noqonayaa. Waxay yidhaahdeen Mareexaan baa soo galay, waxay yidhahdeen Ogaadeen baa soo galay, waxay yidhaahdeen Daarood oo dhan baa soo galay. Xataa yaana Haamaan, ma wixii aynu qaaxo awal arrimahaynu ku samayn jirraba ayaynu maanta iyadoo kamarad meriga kamaradi may jirin iyo balaayadeen waxani may jirin, maanta iyadoo la wala daawanayo ciidan Mareexaana hoo yimi, ciidan Layli kasta hoo yimi, ciidan lagu qaqabtoo ku dhintay, liiskii wuu yaallaa halkan ciddii ku dhimatay. Maxaa wala ciidan Ogaadeena ama Absame ah ama Abaskuula miyaa aragteen? Hartibaan u dhammayn boqolkii Harti reerka laydhaa 60% may imanin. Toddoba toddoba gaadhi iyo lix gaadhi oo beeluhu leeyihiin baynu arkaynay. Dowladdii Puntland ee Harti dowladda u ahayd ayaa diiday dagaalka inay ciidankeedii bixiso oo isku ilaalinaysay, isku Garoowe ilaashanaysay, Deni isku ilaalinayay. Beelaha hubkoodii baa toban toban gaadhi iyo shan shan gaadhi iyo lix lix gaadhi laga soo diray. Ciidan Layli Kase iyo maxay Derbi Daarood iyo maxay ahaytoy halkaa ku aragtay iyo Mareexaan ah ciidan Ogaadeenoo hoos soo galay. Ma Ogaadeen baa qarsooma dhaato iyagoo dhaantaynayaad ka dhex maqli lahay meesha. Ogaadeen horta ma qarsoomaaba meel Ogaadeen tobanna Allaha ka yeela ay soo gashay habeen iyo maalin marka ay xitaa dagaalamayaan way dhaantayn lahaayeen. Dhaantadooda ayaynu daawan lahay. Marka xitaa Ogaadeen ku habsamo dagaalamay way dhaanteeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, way dhaanteeyaan markay dagaalka soo gelayaan iyo markay ka baxaanba way dhaanteeyaan. New Police baa ku jiray carnini New Police ay tus kiliibada anu waan sameeyaa. SNM baynu samaysan jiray kiliibada, ma garanaysaa? Warqad baynu qoray SNM aynu leenahay dhulka ha laga raro qaxoontiga Ogaadeenka ha lagu wareejiyo. Ayaan garanayaa la foojargareeyo aanu ciyaalku ay qaybin jireen oo warqad la qoray aanu shaambad inta laga jaray kabcaaga ayaa lagu qoray magacii. Waan garanaya waxaan waan isla garananaa. Riwaayaadkan waa waxii aan isla garanaynay ayad xataa yar hamaan. Liyu Booliis baa ku jira. Mee hal gaari maad ka qabatid, hal gaari maad soo sawirtid, hal nin maad soo qabatid oo Ogaadee sheegalaya Liyu Booliis? Look, look, xitaa iban haddii Absama soo gala Garxajis buu la siman yahay, ayaad Oromo ugu yeedhanaysa miyaa? 32 sannadood baa dowlad ahayd. Samaroon baa kugu jiro, Ciisaa kugu jiro, Gabooyaa kugu jira, miyay kugu filaan weyday? Dir oo dhan baa kugu jira, waar kugu filaan weyday? Ma taqaanaa Absame cidduu la siman yahay? Waar Kablalax weeye, Kablalaxyuu la siman yahay. Carsheeg Garxajis.
Ayaad ugu yeedhanaysaa miyaa? Magacii iyo sharaftii baad nagaga ciyaarteen. Weligayo cid ugumaanu yeedhanin. Waan isdili jiray Dhulbahanta intaanaan nabadda qaadanin. Absamoo dhan baan isdili jiray. Miyaa maqasheen Garxajis cid kale ugu yeedhay? Mar keliyoo rasaastu go'day, rasaastu go'day ayaa la yidhi inta rag lasoo diray baa la yidhi, waar kuwii inaga dambeeyey rasaas inooga soo qaada. Way shireenba, gabay bay ku dhufteen. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii dareenka diirka walaala kama nihin. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaca bay nagu soo yidhaahdeen, ayay noo soo jawaabeen. Yaa loo yeedhanayaa maanta? Ilale Garxajisow iyo Garxajis, yaa waxaan aad kula hadlaysaan? Yaa waxaan kula hadlaysaan? Ragna dagaalkiisa waa naqaan, nabadiisana waa naqaana. Waa taa ninnimadu. Annaga waa nalaga adkaadaa. Haddaan dadka kaleo laydinka adkaanaa weligiin adkaan jirteen, haddaa weligiin idinku adkaan jirteen, annaga waa nalaga adkaadaa, waa nala eryadaa, annana waxbaanu eryanaa, waa nala laayaa, annana waxbaanu laanaa. Waa maxay taasi? Dhaqankaasi waa dhaqanka ragga, waa dhaqanka dadka bini'aadanka ah weeye. Waxaanu qiraa maalinta nalaga adkaadee nala eryado. Ogaadeen mar bayna eryadaan, maxay hatay ayna eryan jireen, waa wada caddaan. Annagu mar baanu yaro eryanaa. Waa beelaha waxa ka dhac, geel baanu ka dhacnaa, way naga dhacaan. Waa tan waxa aanu annagu naqaanay. Nabadaanu naqaanaa, colaadana waanu naqaanaa. Labadaa waxay udhexeeya mana weligiyo cid ugumaanu yeedhan. Amxaaraanu isdilay, xuduudka isku dilay Amxaaro, 780 nin oo hubaysan oo Amxaaro ah, 490-na waa lagu soo kordhiyey. Garxajis oo keliya bay isdileen. Raamaale Maxamed Siyaad Barre foosto gobolo fuulay, Garxajis ha noolaado. Waxaanu ka dilay 245 baanu ka dilay Amxaaradii. Blue light wax la yidhahda bay habeenkii ridi jireen oo dhulkoo dhan ifiya. Marka uu blue lightka hoos u dhacay madoobaataanu gurguuranaynay oo aanu hoos gelaynay. Habeenkiina blue light maanu aqoonin, dhulkoo dhan iftiiminaya. Markuu blue lightkaas soo dhacaabaa hoosta loo gurguuranayay. Yay u yeedheen waar? Waa Amxaaro, waa Xabashi, 1200 oo nin ah. Raamaale iyo meesha la yidhaha bahashi 1967, 21 qoryo cagaaleh oo dowladdii qaadatay ayaanu waar ina Cabdi Caraale ayaanu ka furannay. Ma cid baanu ugu yeedhanay waar? Ma maanta hartay iskugu yeedhyeedhanaysaan? Abugaadhayaal ugu yeedhanaysaan miyaa? Ya salaam. Waxaan kaga baxayaa Garxajisow, intiina halkaa ku jirta gaadhsiiya, inta kalena baaqaasi ha gaadho. Maanta waxaa idiin taalla idinka, waxaa idiin taalla wax kale idinkala hadli maayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa idinka midh kaliyaa idiin yaallaa. Marka idiin yaallaa waxa weeye kursigii sixirka ee samada laydinka soo laalaadiyey ee kolla buurta u fuulayseen, kolla walaal ka soo dega laydinku lahaa. 32 sannadood baa laydin khiyaameynaya, 32 sannadood oo aad garan kari la'dihiin oo caqligiinu koobi kari la'yahay oo laydinku dul ciyaarayay waar oo laydin khiyaameynaya. Waa 32 sano maaha, 1985 waxa weeyaan 37 sannadood ilaa maalintii qaaxa la joogay Cabdilqaadir Koosaar isagoo mudda u hadhay layidhi ka dhaqaaq, Garxajisna xukumi maayo, ee aad tidhaahdeen iskaga tag Cabdilaahi Koosaaro, iskaga tag Cabdilqaadir Koosaaro. Maxaa ku xigay? Gaashaama Base. Markay arkeen dhallinyaradii saraakiisha ahayd inaanay dadkan meesha kula nool ee SNM la samaystay waxba aanay la yeelan karin, ee colaadoodu ay yihiin cadowga markaa gudaha yahaayeen markaasay ahayd, ayay ka dareeroo Gaashaama Base bay la baxeen. Yaa soo xareeyey? Haddana waa laydiin diro, waxaa laysoo xareeyay saraakiishiina. Waxaa la yidhi markaa ogaadeenna aynu la heshiino. Markaa dagaalku socday, laba dagaal baa inugu socdaa. Ina Bulbul baan markhaati ka ahaa, Suldaan Burbur oo yidhi saddex dagaal baa idinku socdaa, aynu la nabadno Absame. Dagaalkii iyadoo inagu socdo dowladda iyaa dagaalkana inagu socon doonaa innaga. Dabeetana waxaa idiin dambeeya ki Isaaq, iyadoo rag iyo xoolatoona idiin noolayn. Wallaahi baan wax kale odhan ku talinin. Waa diideen ilaa maalintaa, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa maanta waa laydin khiyaameynayaa uun. 3 sannadood baad dagaalamayseen oo dhulkiina xoraysateen 97 6, oo haddana ina Cigaal idinku yidhi soo galo, aydan shuruudda ku xidhan. War miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan bili aadan ahayn? Miyaan caqliba idinku hadhin? Maanta midh keliyaa idin yaalla.
Guriga Morgan haddii kursigaaba iimaan la-aantee sixirka laydiin soo deldelay, haddaba waxaad samaysaan guriga Morgan ee carruurtiinnii ku dhimatay, ee raggiinnii ku dhintay, ee cuqubadiiyo dulmiga laydinkaga galay, ee cashuurtiinnii lagu cuno, ee dadkiinni jeelasha ugu jiraan, kaasaa maanta idinla gudboon inaad gashaan. Waa kaasunbaa idiin taalla, wax kale idiinma taallo. Iidar iyo inaad dhulkiinnii cidima joogto, hal askari ma joogtee, maamul u samaysataan, dabeedna tidhaahdaan ciddii nagu soo biiraysay welcome. Labadaa qodob baa idinka idiin yaalla. Wixii aan labadaa qodob hayni, gun ilaa gun ilaa aakhiro, gun ilaa ifka, gun ilaa ma jiraan caqli iyo cilmi toona lahayn, magaca iyo sharaftooduna ay dhimatay, aakhiro iyo ifkaba aad dhimateen baan idin qoray. Idinkana intaasaan idinku idhi. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Waxaan ku gabagabaynaya dadka Soomaaliyeed anu nabad baan ugu baaqaya. Qaar badan baa waxay yidhaahdaan, Xasanow, Soomaali weyn baad doonaysaa inaad isu geyso, waqooyina waad kala saarsaaraysaa bay ku yidhaahdaanoo waxaa la yidhahdaa Sheekh Isxaaq baad kala saarsaaraysaa. Baleeg,